Meeshaan ma joogi jirin, haddaan lagu xilligaan joogi ma jirin, waa laga kala haadi jiray. Alxamdulillah, ma hadda Ilaah iskala halaan aan ku baashaalay.
Naftayna aan u hurno waa inaan wadooyinka ay ka soo galaan waa naqaan, ay kama yaqaanin. Dad waxaa dad meelahaas laga keenay oon waddankaama aqaanin inay meeshaan noogu taliyaan, ayna yidhaahdiin noogu amarku taliyaan. Hadda maalinta ugu dambaysa laba nima waxay ka qaadatay lacagan aqalgelin.
Waxaan leeyahay wax waa la imaan jiray, xoogaa wax inta laqa qabto ayaa layska naqa jiraye. Markaan maaha markii la laabanayay, waa laydinla jiraa, waa laydinla joogaa, meel walba, geed iyo guri walbaan idinla jooga.
Waxaan ahay xildhibaankii idinku matalayay statekan Hirshabeelle, deegaankan iyo kuwa lamid ah.
Xooggana wuxuu ahay soonkan waddadaanay ahayd, ways ognahay. Waxa kale deegaanada kale niman ciidamada ka yimid oon unanka soo dirnay ahay. Iidana waxaad ka geysateen waa ognahay, ma moogin. Maantana waa idin jeednaa wejiga qurxoon iyo kalsoonida aad maaragtay ku soo fadhiisateen meeshaan la isla meegi karo.
In ay dhammaadeen nimankaas, waddankii ay deertan ay kasii dhammaanayaan. Isdabaraaciska inaad kusoo gaadhaan aan rajaynayaa, idinka oo moralkaas wata, idinka oo karaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo Dobiyo. Aan idiin soo gudbino wararka dalkeena hooyo ka dhacay, kuwa dibadda. Waan isleena bulshada way xiisagelinayaan. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalkaasi Eritrea oo soo dhoweyn lagu sameeyey. Socdaalka madaxweynaha waxyaabaha uu salka ku hayo ayaa warbixin aan ku diyaarina idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ciidamo kula kulmay dalkaasi Jabuuti ee Soomaaliya loogu tababarayay, una sheegay in ay kusoo gaari doonaan gabagabada marka la dhameynayo kooxda Khawaariijta. Kulankaasi iyo hadal jeedintiisa waa qayb ayay ka naqon doontaa. Qaybna waxaa ka naqon doona isbeddel ka dhashay deegaanada Shabeellaha Dhexe oo kooxda Khawaarijta laga xoreeyey, oo dadkii shacabka habeen meel bannaan ah madaxda dowladda iyo saraakiil ciidan kula hadlayso. Warbixin la xiriirto ayaan ku diyaarina ayaan idiin haynaa. Qaybna waxaa ka mid ah maalintii afraadna waxaa ka socdo qeybo ka mid ah Galgaduud ee dagaal kooxda Khawaarijta lagu ciribtiraayo. Dagaalkii u dambeeyey ee duleedka Wabxa ka dhaca maantana waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaare Xamsana kulankooda maanta ka dhaca Jabuutina qayb ayuu ka noqon doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale idiin sii qarnayno ayaa halkan kasoo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeediyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga hogaaminaya ayaa gaaray wadanka Eritrea, islamarkaasina caasimadiisa Asmaro. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kusoo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi Eritrea Siyaasi Afwerki. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in mudnaanta koowaad uu siinayo ciidamada Soomaalida ee halkaasi in muddo ah ku sugnaa, islamarkaasina la rabo in ay ka qayb qaataan dabargoynta kooxda Khawaariijta. Waxaana sidoo kale qoraal lasoo dhigay barta Facebook oo looga hadlayay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalkaasi Eritrea ku tagay in ay qayb ay ka tahay sidii loo wanaaji lahay xiriirka labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya. Socdaalkaani madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Eritrea ku joogo ayaa wuxuu noqonayaa safarkiisii labaad, islamarkaasina oo halkaasi ku gaaro. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dalkaasi Jabuuti ee caasimadiisa Jabuuti wuxuu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo tababar halkaasi ku jooga. Waxaana halkaasi uu kula hadlay qaar ka mid a ciidamadii halkaasi tababarka ku jiray ee boliiska Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuuna sheegay in iminka la joogo xilligii ay soo dhammaan lahayd gumaadka ummadda Soomaaliyeed kooxda Khawaarijta ee u geysanaysay Al-Shabaab.
In ay dhammaadeen nimankaas, waddankii ay deertan ay kasii dhammaanayaan. Isdabaraaciska inaad kusoo gaadhaan aan rajaynayaa, idinka oo moralkaas wata.
Idinka oo karaamadaas.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Jabuuti maanta wuxuu aqalka madaxtooyada dalkaasi loogu arrimiyo kulan kula qaatay dhanka iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle. Kulankaasi waxyaabihii looga hadlay faahfaahin waxaa ka bixiyey afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Jimcaale.
Kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada waddan ee walaalaha ah. Waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waddankan oo runtii ah waddan si weyn u soo gacan qabtay Soomaaliya muddadii ay dhibaatadu ay ka jirtay, oo sida lagu xasuusto ah halkii laga soo unkumay, sida ra'iisul wasaaruhuba uu sheegay jamhuuriyadda.
Gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano dhowr ah oo kooxda laga faramaroojiyey khawaarijta ayaa waxaa ka dhalatay isbeddel. Haddaba si aan u ogaano wax xogtaasi ku saabsan ayaa waxaan rabnaa in aan warbixintaani ku dul istaagno qayb yar oo ka mid ah. Muddo dhowr iyo toban sana ah maysan dhicin xilli habeen ah bulshada ku dhaqan deegaanadii lagala wareegay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ee kooxdani in muddo ay ku sugneed, in xilli habeen ah la arko dad halkaasi degan oo goob iskugu imaada oo isla hadlayo. Waxay ahayd xilli ee dadkaasi mar waliba farta ay ka baqaya in lagu soo taago islamarkaasina la gowraco. Waxaa jirtay in la kala dhuumanayo sida uu sheegayo mid ka mid ah. Waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka oo dhowaan lagala xoreeyay kooxdii khawaarijta oo sheegayo in markuu diiday lacagtii baadda ahayd ee sakada ugu yeeri jireen ay go'aansadeen in ay dilaan, balse uu ka cararay.
Meeshaan ma joogi jirin, haddaan lagu xilligaan joogi ma jirin, waa laga kala haadi jiray. Alxamdulillah, ma hadda Ilaah iskala halaan ku baashaalay.
Naftayna aan u hurno waa inaan waddooyinka ay ka soo galaan waa naqaan, ay kama yaqaanin. Dad waxaa dad meelahaas laga keenay oon waddankaama aqaanin inay meeshaan noogu taliyaan, ayna yidhaahdiin noogu amarku taliyaan. Hadda maalinta ugu dambaysa laba nima waxay ka qaadatay lacagan aqalgelin.
Waxaan leeyahay wax waa la imaa jiray, xoogaa wax inta laqa qabto ayaa layska naqa jiraye. Markaan maaha markii la laabanayay, waa laydinla jiraa, waa laydinla joogaa, meel walba geed iyo guri walbaan idinla jooga.
Waxaan ahay xildhibaankii idinku matalayay statekan Hirshabeelle, deegaankan iyo kuwa lamid ah.
Xooggana wuxuu ahay soonkan waddadaana ahayd, ways ognahay. Waxa kale deegaanada kale niman ciidamada ka yimid oon unaka soo dirnay ahay. Iidana waxaad ka geysateen waa ognahay, ma moogin. Maantana waa idin jeednaa wejiga qurxoon iyo kalsoonida aad maaragtay ku soo fadhiisateen meesha.
Deegaanka Wabxo ee duleedka magaalada Maxaas ee hoos tagto gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan degmadiisa Ceelbuur, maantana waxaa ka dhacay dagaal oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo weeraro fariisimo kale kala wareegay kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid saaka waabrigii howlgal qorsheysan ee ciidamada hubanta ah ee halkaasi ku qaadeen, islamarkaasina waxay halkaasi fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof duleedkiisa deegaana iyo sidoo kale waxba deegaano kale oo banaankeeda ah ee ku sugnaayeen kooxda khawaarijta. Saraakiisha hogaamineysa oo sheegtay in lagu dilay kooxaha khawaarijta maleeshiyaad fara badan iyo saraakiishii hogaamineysa horjoogayaasha ahaa. Waxaana sidoo kale jirtay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka socdo qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud, islamarkaasina ay Galmudug deegaanadeeda ee Dhuusamareeb ciidamo ka soo baxay oo la rabo in ay tagaan ilaa iyo deegaano duleedka dhanka ka ah Ceelbuur. Weeraro qorsheysan ayaa waxa ay damceen inay kooxda ka hor sameeyaan, islamarkaasina ciidamadii socday dhabaha ay u galaan, balse cashir xoogan loogu dhigay. Khiyaartu waanu jecelnahay guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynana. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaddiina iyo kulan kaloo xiise leh.